Waxaan gacanta ku haynaa, waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guriga gobonnimo, ciidamada qalabka.
Waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan war degdeg ah. Ciidamada dowladda ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dabaaldegyada daryanka rasaasta xoogga leh ayaa ka socota gudaha qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Dagaalkii xoogganaa ee maanta kadib, ciidamada dowladda ayaa la wareegay xarumihii ee degmada sida saldhiggii, xaruntii NISA iyo dhammaan xarumo badan oo ka mid ah xarumaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ugu dambeyn lagu kala baxay, iyadoo Beled Xaawo ay gacanta ku dhigeen ciidamo uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo ka mid ahaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Keynaan ayaa ku dhawaaqay in guul ay ka gaareen dagaalkii maanta. Guddoomiyaha Beled Xaawo Shire ayaa sheegay in reer Beled Xaawo ay u soo celiyeen hawadii iyo sidoo kale noloshii, sidoo hadalka u dhigay. Jubbaland ayaa dagaalkii maanta looga awood roonaaday xilli ay jiraan kala furfur ciidan oo xoog leh oo ku soconayay Jubbaland, taasi oo xogaha qaar ay tilmaamayaan Jubbaland ee ciidamada sidaasi ee uga saartay aagaga qaar, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Sidoo kale ciidamadii Jubbaland ayaa markaasi loo kala furfuray qaab beelbeel ah, iyaga oo inta badan ciidamo badan ay dib uga baxeen, sidoo kalena ay dhanka iyo garabka Cabdirashiid Janan ay u wareegeen. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa isku dhiibay dhinaca dowladda federaalka goordhoweyd, iyadoo lasoo bandhigay taliyaha NISA ee Jubbaland ee ku magacaaban Cabdirashiid Janan ayaa soo bandhigay ciidamada faraha badan ee ku dhowaad 100-ka ah. Xogo laga helaya Jubbaland ayaa weli wada abaabul ciidan oo xoog leh, xilli xoguhu ay tilmaamayaan in gurmadyo ciidamadii ugu badnaa Jubbaland ay ka soo daabulayso dhanka iyo magaalada Kismaayo iyo qaybo ka mida gobolka Gedo sida Doolow, sida xogaha lagu helayo, iyadoo ciidamo horle mar kale Jubbaland ay u soo abaabulaysa dagaal Beled Xaawo ah. Guud ahaan xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo iyo guusha ciidamada dowladda federaalka ay ka gaareen dagaalkii maanta. Sidoo kale dib u soo celinta korontada, isgaarsiinta iyo xarumo kale oo xilligan ee si weyn markaasi magaalada ee muujinaysa gacan ku-haynta. Guud ahaana xaaladda magaalada Beled Xaawo, ciidamada gacanta ku dhigay dagaalkii maanta, halkay joogaan ciidamadii Jubbaland ee maalmo ka hor la wareegay gudaha magaalada Beled Xaawo, iyo guud ahaan xaaladda caawa, xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Jubbaland ee horle ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biro, subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaana xaaladaha kala duwan iyo wararka geyiga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaana ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay inta badan xarumihii magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo lasoo bandhigay ciidamada dowladda federaalka oo u dabaaldegaya gacan ku dhigidda qaybo badan oo ka mid ah gudaha magaalada Beled Xaawo, sida xaruntii nabad sugidda, xaruntii degmada, saldhiggii iyo goobo kale, sida xogaha lagu helayo. Dabaaldegyo markaasi ku salaysan daryanka rasaas xoog leh ayaa laga maqlay gudaha magaalada Beled Xaawo, iyadoo si xooggan loo maqlayo hubkan oo la tilmaamay inay yihiin dabaaldegyo, iyada oo goordhoweyd oo goboldhicii galabtaa si weyn magaalada looga maqlay. Dagaal xooggan oo maanta dhacay kadib ah, ciidamada dowladda federaalka ayaa galabta la wareegay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beled Xaawo, iyadoo ciidamada dowladda federaalka ee la wareegay xarumaha qaar ah sida xaruntii degmada, saldhiggii, xaruntii NISA iyo sidoo kale xarumo badan oo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa si weyn loogu arkaya. Dagaal muddo 9 maalmooda ka socday ayaa ahaa dagaalkii ugu xoogganaa maanta, iyadoo 2 saacadood dagaal dhacay ay ciidamada Jubbaland ee saaka barqadii bilaabeenna inay dib uga baxaan xarumo badan oo ka mid ah gudaha magaalada, taasi oo muujinaysa sida dagaalkii ee maanta uu ahaa mid aad u culus, iyadoo lasoo waramayo inay jiraan khasaare xoog leh, walow ee lasoo warinayo in ugu dambeyn ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen inta badan ee gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka laga helayay magaalada Beled Xaawo caawa, magaalada waxaa markaasi la wareegay goor dhoweyd ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya xarunta degmada, saldhigga booliiska, xarunta immigrationka iyo xarumo kale ayaa la tilmaamaya in ciidamadu ay gudaha u galeen, iyadoo xarumahaasi ciidamada dowladda ay gaareen. Waxaana dhammaan xarumahaasi maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ciidamada ee Jubbaland oo halkaasi ee gaarayey, sidoo kalena halkaasi ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey 9 biri oo dagaal ahaa.
Ugu dambeyn, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goor dhoweyd oo markaasi ee gabaldhicii maanta gacanta ku dhigay, sidoo kalena gudaha u galay. Guddoomiyaha ee Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Keynaan oo ku dhawaaqay in dagaalkii ee goor dhoweyd ee galabta ay guul weyn ka gaareen, isaga oo markaasi soo bandhigay. Guddoomiyaha Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Keynaan ayaa ku dhawaaqay inay guul ka gaareen dagaalkii maanta ay la galeen ciidamada ee Jubbaland ee sida weyn uga dhacay gudaha qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beled Xaawo. Guddoomiyaha Beled Xaawo Shire ayaa sheegay in reer Beled Xaawo ay u soo celiyeen hawadii iyo sidoo kale noloshii, sida uu hadalka u dhigay. Jubbaland ayaa dagaalkii maanta looga awood roonaaday xilli inta badan goobaha qaar ay dagaal la'aan dib uga baxday, taasi oo xogaha qaar ay tilmaamayeen xarumaha qaar ee ciidamada Jubbaland banneeyeenna wixii ka dambeeyey markii ciidamo xoog leh ay isu dhiibeen ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaana garabka Cabdirashiid Janan, iyada oo xogaha qaar ay tilmaamayaan in tallaabooyinka qaar ay soo dedejiyeen in Jubbaland xarumaha qaar ay dib uga baxdo. Waxaa la soo warinayaa sidoo kale inay jireen kala furfur xoog leh oo ku bilowday ciidamada Jubbaland, iyada oo mas'uuliyiin gaaray dhanka ah iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo iyo qaar ka mid ah saraakiisha guddoomiyaha Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale mas'uuliyiin badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo inay bilaabeen kala furfurka ciidamadii xoogganaa ee Jubbaland, iyada oo markaasi loo mariyo hab beelebeelo hoose ah oo ka mid ah beesha sida weyn u degtay gobolka Gedo, iyadoo lasoo waramayo in taasi ay culays weyn ku noqotay ciidamadii Jubbaland ee sida weyn ugu sugnaa halkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhoweyd la wareegay degmada Beled Xaawo gacan ku haynta, maadaama ee dagaal socday wakhti dheer kadib u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland lagu kala baxay sida ee muuqanaysa. Waxaa la arkayaa ee xarumo sida xaruntii degmada ee saldhiggii booliiska iyo xarumo kale oo magaalada ku yaala oo ay gebi ahaanba la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacayo taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo si weyn halkaasi u gaaray, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka socday degmada ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac iyo qax barakac xoog leh oo loo geystay markaasi dadka shacabka ah kadib waxyeelada shacabka oo sii kordhaysay dagaalkan. Ugu dambeynna waxaa xilligan maamulka iyo gacan ku-haynta degmada gacanta ku dhigay, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha ee degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Keynaana, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi gaaray, iyada oo markaasi ay jireen tallaabooyin badan oo ciidamada Jubbaland soo dedejiyey inay dib uga baxaan goobo badan oo ka mid ah. Sida xogaha lagu helayo, Jubbaland ayaa mar kale wada abaabul ciidan oo xoog leh oo mar kale ay samaynayso, sida xogaha lagu helayo, iyada oo dhanka iyo Doolow iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhanka iyo Kismaayo ciidamo kale oo xoog leh uu ku diyaarinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si mar kale uu loolan xoog leh ula galo iyo dagaal kale oo dhanka iyo Beled Xaawo xilli gacanta looga dhigay guud ahaana inta badan xarumihii ee magaalada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee si weyn markaasi loola wareegay. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa isku dhiibay galabta ee dhinaca dowladda federaalka, gaar ahaana Cabdirashiid Janan, iyadoo taliyaha NISA Jubbaland ugu magacaaban dowladda federaalka Cabdirashiid Janan uu soo bandhigay ciidamo ee ku dhowaad 100 ah iyo hubkooda, iyadoo ciidamadan ay isku dhiibeen dhanka iyo garabka Cabdirashiid Janan, iyada oo taasi ay muujinayso kala furfur xoog leh oo ku bilowday ciidamadii Jubbaland. Xogo laga helaya Jubbaland ayaa abaabul ciidan oo hor leh wada, si gaara Doolow iyo deegaano kale ayaa lagu soo waramayaa in abaabullo markaasi muuqanaya ay Jubbaland mar kale doonayso, iyada oo guud ahaan xaaladda magaalada Beled Xaawo ay degan tahay. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya inay dib u soo laabteen isgaarsiinta qaar ah ee magaalada, sida xogaha qaar lagu helayo, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan sidoo kale inay jiraan weli dhaqdhaqaaq ciidan oo qaybaha qaar ee ka jira, maadaama xilli ee markaasi gabalac ku dhoweyd ee ciidamada dowladda federaalka la wareegeen xarumahaasi, iyagoo aagaga qaar ee gudaha magaalada isku fidinaya, sida xogaha qaar laga helayo. Sidoo kale wararka qaar ayaa tilmaamaya in weli qaybo ka mid a xaafadaha magaalada ay ku jiraan ciidamadii Jubbaland ee qaarkood ku sugan, sida xogaha lagu helayo, walow aanan si rasmiya loo xaqiijin karin halka ay ciidamada Jubbaland gaareen. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dhanka iyo mid ka mid a duleedka magaalada Beled Xaawo Gaar ahaana dhanka iyo halka la yidhaahdo dalcadda oo ah buurta dheer ee ku teedsan magaalada in ay markaasi jiraan iyagoo difaacyo halkaasi ka dhiganaya, sida wararka qaar ay tilmaamaya, walow aanan la xaqiijin karin. Haddana waxaa weli soconaya markaasi in ciidamada dowladda federaalka ee xarumaha qaar soo bandhigayaana muuqaalkii ugu dambeeyey ee ku aadan la wareegidda xarumaha kala duwan ee gudaha magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale soo bandhigidda ciidamada halkaasi ayaa sida tan u muuqday, iyada oo halkaasi ay gaareen saraakiil sarsare iyo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee halkaasi gaaray.
Waxaan gacanta ku haynaa, waxaan ku haynaa gacanta xarunta degmada guriga gobonimo, ciidamada qalabka.
Allahu akbar, taliya taliya, Allahu akbar, Allahu akbar.